Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah khilaafkii dowladda dhexe iyo Puntland oo xal laga gaaray iyo Puntland oo mowqif cusub qaadatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caqabad kala kulmaya qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah oo kasoo horjeestay in bangiga dhexe guddoomiye looga dhigo ruux ajanabi ah, kashifayna danta ay ka leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Ruushka oo caddaysay mowqifkeeda cayrintii danjirihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, danjire Nicholas Haysom. Isbeddel lagu samaynaya qaabkii uu u shaqayn jiray golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo la ogaaday. Shir looga hadlayo tubta dhaqaalaha iyo qorshaha sanadka 2019 oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo war ka soo saaray weerar ciidamo Soomaali iyo Maraykan isugu jira ay ka fuliyeen gobolkaasi. Dowladda Britain oo ergey cusub usoo magacaabatay Somaliland iyo kulan xasaasi oo golaha guurtida Somaliland ay ku leeyihiin Hargeysa. Xuseen Caydiid oo fariin u diray madaxda dowladda dhexe ka hor imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Garaad TV oo idiin hayana waxaa ka mid ah shaqooyinka qaar ee dowladda Maraykanka oo xiran taariikhda intii ugu badnayd xilli uu khilaaf xumi ka dhexeeyo golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyo qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Wafdiga ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee maalmahan ku sugnaa caasimada maamulka Puntland ee Garowe ayaa kulamo waxay halka kula qaateen madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland iyo waxgaradka Puntland. Inta aysan kasoo bixin halkaasi shalay waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay in laga shaqeeyo horumarka dalka iyo in meesha laga saaro khilaaf waliba oo jiray. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed mar uu markaasi la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay meesha ka baxday khilaafkii u dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ballan qaadayaan inuusan soo laaban doonin wax khilaaf ah oo muddada labada sana ee u harsan dowladda dhex mara maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkiisa asagoo sii wata ayuu guddoomiyuhu ka dalbaday madaxda hadda dalka ka arrimisa inay isku hayaan siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha dalka si loo gaaro horumar wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto dhankeeda inay xaliso khilaaf waliba oo yimaada, balse muhiim ay tahay sida uu wasiirku sheegay in aan markaasi la odhan cidna ma imaan karto dhulka ay ka arrimiso Puntland. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo cabsi ka qabay in dowladda federaalku ay farageliso doorashada Puntland uu ka mamnuucay magaalada Garowe ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka, balse loo fasaxay kadib markii madaxweyne cusub loo doortay Puntland. Magaalada Muqdishona madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu caqabad kala kulmaya qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa si hoose ugu sheegay Garaad TV in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu caqabad xoogan kala kulmayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dadaal ugu jira qancinta beelaha Soomaaliyeed oo iyagu ku dhegan shakhsiyaad markaasi la damacsan yahay in xilka qaadis lagu sameeyo oo eedeymo markaasi loo soo jeediyey musuq maasuq iyo kuwo sharciga baalmarsan isugu jira. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay isku shaandhayn ku samayso oo qaar ka mid a golaha wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu wasiirada xilalka markaasi uu ka qaaday qaarkood eedeyn loo soo jeediyey laguna eedeeyey waxqabad la-aan iyo maamul xumo. Xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa buuxdhaafiyey odayaal dhaqameed u doodaya shakhsiyaadka la damacsan yahay in xilka qaadista lagu sameeyo oo madaxweynaha laga dhaadhicinayo inay yihiin kuwo ka caafimaad qaba musuq iyo waxqabad la-aan. Madaxweynaha oo horay u gaaray go-aan ku aadan la dagaalanka shakhsiyaadka uu ka degila-yahay dalka ayaa iminka u muuqanaya mid la kulmaya caqabado dhanka odayaasha ah, waxaana suuragal ah madaxweynuhu inuu dib ula laabto qorshooyinkiisii ku aadanaa la dagaalanka kuwa ku caanbaxay musuqa. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo shakhsiyaadka ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.
Iyadoo ay muuqato in madaxda dowladda federaalku ay doonayaan in isbeddel dhinacyo badan leh ay ku sameeyaan hay-adaha dowladda si ay u hagaagto xaaladda ay dowladdu ku shaqayso, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan dowladooda. Madaxweynaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay la kulmay qaar ka mid a odayaasha beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka cabanaya xilka qaadista lagu sameynaya qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan iyo qaar kale oo agaasimayaal ah, iyagoo ku doodaya in xilalkooda loo daayo. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi kasoo horjeesteen in ruux ajanabi ah laga dhigo guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka, xilli ay saacadihii u dambeeyay soo baxayeen wararka sheegaya in dowladda federaalku ay ruux ajanabi ah ka dhigi doonto guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Agosto ee sanadkii 2018-kii shaacisay in jagada guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya ay bannaan tahay una tartami karaan Soomaali iyo ajaanib. Ku dhowaad 150 ruux ayaa soo codsaday jagadaasi, waxaana ka mid ah ajaanib doonaya inay xilkaasi qabtaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in nin ajanabi ah uu ka mid yahay dadka soo codsaday jagadaasi, uuna ka mid yahay dadka isugu soo haray isreebreebka oo laga cabsi qabo in loo magacaabo xilkaasi. Ninkaasi ayaa la sheegayaa inuu u dhashay dalka UK, uuna sanadkii 1981-dii uu ku biiray Bangiga Adduunka, waxa uuna kasoo shaqeeyey qeybta dhaqaalaha beeraha, agricultural economist. Waxa uu la taliye Bangiga Adduunka uga noqday arrimaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale kasoo shaqeeyey Myanmar, Falastiin iyo Lubnaan. Waxaa lagu wadaa in maanta uu golaha shacabku ka doodo xeerkaasi, hase yeeshee kulanka ayaa dib u dhacay, waxaana lagu wadaa in ay meel mariyaan 14-ka bishan golaha shacabka. Waxaana markaasi wararku ay sheegayaan in golaha shacabku ay 14-ka bishan u ballansan yihiin meelmarinta xeerkani ku aadan in ajaanib ay u tartami karaan guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka, inkastoo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalku ay arrinkaasi kasoo horjeesteen. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha la sheegay in guddoomiyaha bangiga dhexe looga dhigayo nin ajanabi ah. Waxa uu ka digay xildhibaanku in qorshahaasi la doonayo in bangiga madaxa looga dhigo nin ajanabi ah arrintaasi ay dhibaato ka dhalan karto, isaga oo sheegay in qorshahan maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa xusay in soo jeedin ku aadan wax kabeddelka sharciga bangiga dhexe la doonayo in maalinta Isniinta la hor keeno baarlamaanka si bangiga dhexe loogu dhiibo qof ajanabi ah, taasina aysan ahayn mid dhici karta. Xildhibaanka oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ay arrintaasi si aad ah uga soo horjeedaan. Lama oga waxaa iska bedeli kara qorshahan la doonaya in guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya looga dhigo nin ajanabi ah. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa ka hadlay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka digay qorshaha la doonaya in bangiga dhexe madax looga dhigay nin ajanabi ah, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay. Mahad Salaad ayaa sheegay in soo jeedin ku saabsan wax kabeddelka sharciga bangiga dhexe la doonayo in maalinta Isniinta la horkeeno baarlamaanka si bangiga dhexe loogu dhiibo qof ajanabi ah. Wuxuuna sheegay in aan la beec geyn karin bangiga dhexe ee Soomaaliya, ayna xaq u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay jagadaasi ay qabtaan. Deegaanada Somaliland haddii aan adnana, dowladda Ingiriiska ayaa maamulka Somaliland usoo magacowday ergey cusub, kaasi oo bedeli doona haweeney Ingiriiska wakiil uga ahayd Somaliland oo fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa. Warar aan helnay ayaa xaqiijiyey in ergeyga cusub magaciisu uu yahay Brown, waxaana uu bedeli doonaa haweeney horay madax uga ahayd xafiiska Ingiriiska ee magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in isbeddelkan ay samaysay dowladda dalka Ingiriisku ay uga gol leedahay sidii markaasi ay u dardargelin lahayd xiriirka maamulka Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Ergeyga cusub ayaa toddobaad kadib soo gaari doona magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland oo uu joogi doono 2da sano ee soo socota. Waxa uuna markaasi xiriirin doonaa Somaliland iyo Ingiriiska. Xiriirka Somaliland iyo UK ayaa soo xoogeysanayay kadib markii toddobaadka aynu soo dhaafnay magaalada Hargeysa uu tagay xogayaha gaashaandhigga dalka UK Williamson oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Arrinka ayaa la sheegay inay ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi ku eedeysay dowladda Ingiriiska inay meel uga dhacayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, loona baahan yahay wixii xiriir ah oo ku saabsan Soomaaliya inay kala xiriirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla wararka Somalilandna, xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa sheegay in maanta golaha guurtida Somaliland ay kulan aan caadi ahayn ku leeyihiin Hargeysa. Kulanka ayaa looga hadlayaa dib u dhaca doorashada iyo muddo kordhin ay samaynayaan golaha guurtida ee Somaliland.
Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka golaha guurtida la iskugu yeeray ay ka dambeysay waraaq uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u qoray golaha guurtida inay waajibaadkooda markaasi ka gutaan doorashadii isku lamaanayd ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dib u dhacday. Guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Qaranka Soomaaliyeed Doctor Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa isaga oo ku sugan dalka Maraykanka waxa uu ka hadlay yoolka uu hiigsanayo doorashada soo socota, maadaama uu siyaasadda kusoo laabtay, musharaxna uu iminka yahay madaxweyne. Xuseen Caydiid ayaa muuqaal kooban oo uu soo diray waxa uu kaga hadlay isbeddelka Soomaaliya ku dhacay, wuxuuna hambalyo u diray Soomaalida xilalka ka heshay Maraykanka iyo guusha madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacday Garowe. Siyaasiga Xuseen Faarax Caydiid ayaa waxa uu Soomaalida ugu baaqay inay taageeraan dowladda si loo gaaro horumar iyo baraare, dalkana uu u noqdo mid markaasi lagu soo hirto. Guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Qaranka Soomaaliyeed Doctor Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa sheegay inuu Soomaaliya imaan doono kana shaqayn doono isku keenidda ummadda Soomaaliyeed ee iminka uu khilaafku ka dhexeeyo, khaasatan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Muddo ayuu siyaasadda ka maqnaa Xuseen Caydiid, mar kale ayuu hiigsanayaa inuu masraxa siyaasadda dib ugu soo laabto, islamarkaana uu ka qayb galo doorashada 2021-da ka dhacaysa Soomaaliya, wuxuuna doonayaa inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, doorashadaasi oo la filaya inay ku dhacdo qaab qof iyo codkiia. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war ka soo saaray weerar ciidamo Soomaali iyo kuwa Maraykan ah ay fuliyeen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar qorshaysan oo ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa xalay ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Hanti Wadaag oo 12 kilomitir u jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee dad shacab ah aysan waxba kusoo gaarin. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in deegaanka Hanti Wadaag oo ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada, balse ma caddayn tirada rasmiga ah ee lagu dilay weerarkaasi. Waxa uuna sheegay inay dib ka faahfaahin doonaan. Ciidanka dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa ay markaasi weeraro ka fuliyeen qaybo ka mid ah dalka, ayagoo markaasi beegsaday saldhigyo iyo xarumo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Deegaanada Puntland, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa la kulmay madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland. Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira hanaanka maaliyadda iyo sidii looga wada shaqayn lahaa hanaan maaliyadeed oo hufan oo ay Puntland hesho. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dikreetadii ugu horreysay ee uu soo saaray uu ku hakiyey in wax lacag ah laga bixiyo qasnadaha maamulkiisa ilaa iyo amar dambe. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beryihii dambe waday kulamo iyo isxog waraysi uu la yeelanayay dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintii hore ee maamulka Puntland iyo kuwa iminka xafiiska sida kumeel gaarka usii haya, isagoo markaasi kala hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka iyo midnimada Puntland. Waxaana markaasi maalmaha soo socda lagu wadaa in lagu caleemo saaro magaalada Garowe oo ay ka qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo qaybaha kala duwan ee dalka iyo dibaddaba isaga imaanaya. Magaalada Muqdishona waxaa ka furmay shir looga hadlayay tubta dhaqaalaha iyo qorshaha sanadka 2019. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Maryan Uweys Jaamac ayaa maanta waxa ay Muqdisho ku shir guddoomisay shirka asbuuclaha ah oo ay isugu yimaadaan agaasimo waaxeedyada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Kulanka waxaa aada loogu falaqeeyey tubta dhaqaalaha iyo qorshaha sanadka 2019 oo ay wasaaraddu hiigsanayso. Wasiir Maryan Uweys Jaamac ayaa ku dhiiragelisay agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda shaqooyinka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo oo ku boorisay inay sii xoojiyaan. Shirkan ayaa toddobaadkiiba mar waxaa isugu yimaada agaasimayaasha waaxyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu gorfeeyaa shaqooyinka adag ee horyaalla wasaaraddaasi. Waxaana shirarka nuucaani oo kale ah sidoo kale yeesha wasaaradaha kale ay ka kooban tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hormuudka u yahay, isagoo ku amray wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalku inay yeeshaan kulamo joogta iyo isla xisaabtan si looga dhabeeyo rajada dowladnimada ee Soomaaliya.
Dowladda Ruushka oo xubin ka ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay xaqiijisay taageerada ay u hayaan Qaramada Midoobay iyo ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Danjira Nicholas Haysom, oo ay dowladda federaalku asbuuci hore sheegtay inuu yahay qof aan laga doonayn Soomaaliya, islamarkaana ku xadgudbay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Maria Zakharova, ayaa waxa ay sheegtay inay markaasi taageero buuxda u hayaan howlaha Qaramada Midoobay ay ka wada Soomaaliya iyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ee lagu taageerayo nabadda iyo deganaanshiyaha Soomaaliya. Afhayeenku waxaa kaloo ay ku boorisay dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay inay sii wadaan iskaashigooda midho dhalka ah si loo gaaro hadafkaasi, iyo in loo baahan yahay in la dardargeliyo fulinta heshiisyadii lagu gaaray magaalada Muqdisho bishii Juun ee sanadkii 2018-kii, kaasi oo ay gobolada ku wadaagi doonaan dakhliga kasoo xarooda soo saarista shidaalka, macdanta iyo arrimaha kale. Waxaa kaloo intaasi ay ku dartay dowladda Ruushku in loo baahan yahay in la raaco wadaxaajoodka qaran ee ajendaha gudaha oo ay ka mid yihiin diyaarinta dastuurka cusub, dib u habaynta garsoorka iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maria waxay sheegtay in dowladda Rushiya ay xushmaynayso madax banaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Rushiya ayaa noqotay dalkii saddexaad ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hadal ka soo saaray khilaafkii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo ka dhashay go-aanka ay dowladda federaalku bishan labadeedii ku ceyrisay ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Danjira Nicholas Haysom, oo ku xadgudbay sharafta iyo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay ergeygaasi ku eedeysay inuu faragelin ku hayay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana loo aqoonsaday shaksi aan markaasi kasii shaqayn karin gudaha dalkani Soomaaliya. Iminkana haddii aynu eegno warbixin ku saabsan golaha iskaashiga maamul goboleedyada ee gobolkiisu sii dhacayo. Maamul goboleedyada ayaa la kala furay awoodoodii siyaasadeed oo mar ay dowladda dhexe gadaal ka eegaysay sida ay quwadooda iyo markaasi qowlkoodu ahaa. Niyad jabkii madaxda ku haray golaha iskaashiga ayaa hadda waxa ay u keentay dib u soo celinta niyadda ah madaxdii golaha kusoo haray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay markaasi keli ku noqdeen golahaasi, inkastoo hadda uu yididiilo geliyey madaxweynaha cusub ee Puntland. Wararka ayaa sheegaya in isbeddel lagu samayn doono habkii shaqo ee golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya. Golahan ayaa waxaa horay uga baxay hogaamiyihii Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Heshiiskii Hirshabeelle ee dowladda ay la gashay waxay kaga baxday golahaasi, waxaana Shariif Xasan oo Koonfur Galbeed markaasi barqacad laga diray ay sii wuuqday awooddii golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Gaas ayaa dhankiisa ku guul daraystay, sidaa awgeedna uu Deni kusoo baxay, balse uu qiray in awoodda goluhu ay sii jiri doonto. Wasiirada maamul goboleedyada ayaa laga yaabaa in xubno fiican ay ka helaan golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka, islamarkaana isbeddel lagu sameeyo habkii uu markaasi u dhisnaa goluhu markii hore, lagana dhigo gole taabacsan dowladda federaalka oo aan wax khilaafa iyo xiriir xumi ah uusan kala dhexayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, si loo dhimo cadaadiska ay dowladda federaalku ku hayso golaha iskaashiga maamul goboleedyada, loona helo wada shaqayn rasmi ah oo dhex marta golahaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Baris. Qaraxan oo laga maqlay qeybo badan oo ka mid a magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ku taala waqooyiga magaalada Baris. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in qaraxan ay u malaynayaan inuusan ahayn mid ay soo maleegeen waxa ay ugu yeeraan argagixisada, balse uu ka dhashay gaas deb qabsaday, maadaama meesha uu ka dhacay qaraxa ay markaasi foorna ahayd. Waxaa lasoo warinayaa dhaawacyo badan oo qaraxaasi ka dhashay, balse ilaa iyo haatan lama hayo tirada rasmiga ah ee ku waxyeelowday qaraxan ka dhacay magaalada Baris. Waxaana saraakiisha caafimaadku ay sheegeen in dhaawacyada la geeyey isbitaalada magaalada Baris si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Waxaa durbaba baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, qabsaday sawiro argagax leh oo muujinaya baaxadda qaraxaasi iyo waxyeelada uu gaarsiiyey dhismooyinka ku hareereysnaa. Waxaa goobta uu qaraxu ka dhacay soo gaaray gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kuwa dabdamiska oo ku howlan sidii ay dabka ka dhashay qaraxaasi u baktiin lahaayeen. Ugu dambeyntiina, dalka Maraykanka, kumanaan ka tirsan shaqaalaha Maraykanka ayaa waxaa soo wajahay mushaar la-aan kadib markii ay dheeraatay xirnaanshaha shaqooyinka qaar ee dowladda Maraykanka. Muranka u dhexeeya golaha Koongareeska Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi ayaa salka ku haya ansixinta balaayiin dollar oo uu doonaya madaxweyne Trump inuu markaasi gidaar uga dhiso xadka Maraykanka uu la wadaago dalka Mexico. Maanta oo Sabti ah ayay noqonaysaa maalintii 22aad oo ay weli xiran yihiin shaqooyinka qaar ee dowladda Maraykanka, taasi oo maalin dheer xilligii madaxweyne Bill Clinton intii u dhexaysay 1995-tii ilaa 1996-dii, waqtigaasi oo ay hakad galeen shaqooyinka Maraykanka muddo 21 maalin ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa diiday inuu ansixiyo qorshaha dhaqaalaha tan iyo inta looga meel marinayo lacagihii uu dalbaday inuu gidaar uga dhiso xadka Maraykanka iyo Mexico. Xayiraada ku timid afar meelood meel shaqooyinka dalka Maraykanka ayaa sabab u noqotay in mushaar la-aan uu soo wajaho shaqaalaha Maraykanka, oo ay ku jiraan shaqaalaha ilaalada xabsiyada, shaqaalaha garoomada diyaaradaha iyo shaqaalaha hay-adaha sirdoonka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaad ka daawanaysaan Garaad TV. Haddaad doonaysa wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.